Yes, dowladdii hore way dagaalamaysay runtii, inta kasta oo iyadana gudaheena iyo dibaddaba lagala dagaalamayay. Dowladdan cusub waxaa laynagu yidhi waa dowlad diblomaasiyahoo dee kulle waa laynoo xayeysiiyey. Ma laga yaabaa dee iyadu inay dagaal diblomaasi wado oo aynu odhan karno dowladdii hore iyada dagaalkeedu dagaal muuqdo qaawan buu ahaa, laakiin tani dee sidii laynagu yidhi ay iyada laftigeedu dagaal diblomaasi wado? Sabab tahay dee maynu arag cadowyadan imika dacaayadan xitaa Arsenal oo kale ee laga sheekaynayo kamay hadlin, waxyaabo badan kamay, waxay dee ka hadasho ma aragno oo ay ka dhawaaqdo oo dee si ay fiican uga hadasho. Ma laga yaabaa diblomaasiyaddii ay sheeganaysay dee inay ku dagaalamayso? Adaa iskale, ku soco.
Horta si fiican, waa su-aal wanaagsan. NMU-ga horta markaan aan su-aashaada intaanan ka jawaabin aan inoo soo maxaa leedahay, wuxuu yidhi xusbigayaga, wasiirka hadalkiisa markaan in yar isdul taago, wuxuu yidhi xusbigayaga iyo aniga madax wasaaradda weli lama arkin. Taas waa beenaale. Xubinihii uu magacaabay madaxweyneheenii hore uu ka mid ahaa guddidii maxaa loo saaray NMU-ga iyo looyaradii ay qabatay, xubin waxaa ka ahaa xisbiga Wadani, xubin ahaa oo markii dambena iscasisho, la odhan jiray Fadal hebel Fadal, ma garanayo magaciisa, wax sii raaca. Wuu ogaa, waxbay ka ogaa, waa loo yeedhay. Guddidaas way la kulantay xisbiga UCIDna, way la kulantay Faysal Cali Waraabe, way u sharaxday. Waxa kale u sheegtay, maxaa leedahay, xisbiga Wadanina way la kulantay, ururadii Somaliland markaa ka tartamayeyna way la kulmeen. Marka xog way ka hayaan. Wasaaradda arrimaha dibadda markii lagu wareejiyey wasiirkana, maalin ka hor waxaa hadlay wasiirkeenii hore arrimaha dibadda Ciise Kayd. Faylaka lagu wareejiyey wasiirkeennu waxa weeye qayb bay ka ahayn inay miyiga wixii lagu wareejiyey. Waxaad moodaa wasiirku inaanu garanayn waxyaabaha diblomaasiyadda, inuu ka hurdaad moodaa, aanu fahansanan oona shaqadiisana ahayn howlahan diblomaasiyadda. Su-aashaadii markaan usoo noqday, dowladda waxaa lagu yiri wasiirkan waa diblomaasi, waxaa lagu yiri diblomaasiyad hoose. Diblomaasiyadaadu horta marka hore cidda cadowga kugu ah waxa weeye waa inaad aanad markiiba si degdega. Maxaad imika Jabuuti aad arkaysay say u dagaalamaysay, ee iyadu deked xitaa ugu deeqday, oo waxaan ku ay tidhi bilaash baan kugu siinaynaa, oo aad arkaysay dagaalka culus ay inagula jirtay. Si yaroo simple ah, simple, wax allaale waxay ku bedeleen habeenka caawa aanan garanayn ayay wafdi ugu direen, weliba doonayeen in lagu soo macsuumo madaxweynaheenu hore diiday, oo ay doonayeen inay caleemasaarka ka soo qayb galaan. Ilaa maantana diblomaasiyadda sheegaysana leedahay diblomaasiyadda hoose, anigu maba aaminsanayn nimankanu diblomaasiyiin. Waxaan aaminsanayn nimankanu inay iska fashil yihiin meesha jooga, wadankiina ay gebigiisaba wadankiiba jahadiiba wadankiiba jahwareer ku ridan, wadankiina hadda inuu jahwareersan yahay baan aaminsanay anigu shakhsiyadayda. Qof kasta dee opinionkiisa ay u taallaa, laakiin anigu waxaan aaminsanay dalkeenu inuu fashilan yahay, meel allaale meel aynu socno xitaa garan mayno. Marka ma aaminsan anigu nimankan inay diblomaasiyad garanayan. Waana sugi doonaa 100-ka maalmood ugu horreeya halkay u jahaystaan. Laakiin waxaan idiin sheegayaa xukuumadda hadda dalka qabsatay waxaa ka hadlayay oo aad arkayseen ninkii la odhan jiray Jaamac Shabeel, oo ahaa raggii ugu cadcaddaa ee dowladda hore kasoo horjeedi jiray, oo yidhi dowladdan xitaa wax ka hadalsiya tii hore waabay hadli jirtay, waxay doonaysay waxay diidaysay waanu kala garan lahaynay, laakiin tan maba hadlaysaba. War xoolaheennii baad arkayseen, xoolaheennii baad arkayseen. Bar tusaalayaal baan idin siinayaa. Waxaad arkayseen dadkeenii ganacsatada ahaa, masaakiintii reer xoolaha iibsanaysa baad arkayseen oo Hargeysa iyo Burco ka mudaharaadiyay, kamay hadlin oo dee statement kamay soo saarin cad. Anigu mar raba dee wasiirintu meesha taga ka yara hadla, waa inaad statement ka soo saartaa oo shuruucdaada aad caalamka tustaa oo aad tiraahda xadgudub baad samaynaysaa, waayo xoolahaagiiba waddankaagiiba lagu soo xadgudbay, si toosa lagu soo xadgudbay. Marka waa inaad si cad oo publiga warqad caalamiya adduunyada u kala dirtaa, aad adeegsataa. Haddaad diblomaasi tahay, diblomaasiyadda adeegsataa, oo aad dee wasiirka arrimaha dibadda statement soo saaraa. Ila waddan shisheeyaa ku sheegtay oo yidhi waxaan ahay xoolahaagii dad kala siiyey. Eg, waxa weeye markaad wixii diblomaasiyad tahay, waa inuu wasaaradda arrimaha dibadda si toosa warqada uga soo saarta. Waa talabaade, kamay hadlin, waxba kamay soo saarin. Waxa weeye waa ta saddexaade aan idiin sheegay. Waxa weeye waxaa ka horreysay in, maxaa leedahay, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladdan Muqdisho fadhida uu yidhi badda cas baan waxaanu ka siinaynaa Etoobiya. Statement kamay soo saarin, kamay hadlin. Wax allaale waxay ka hadashay iyo meel ay u socoto.
Dowladdan anigu dad baaba le waxa la sugayaa 100 cishe. Anigu waxaan aaminsanahay xitaa 100 cishe baan la sugin, la yidhahdo war heedhe, halkaa dalka ku wadaan, ilaa dalkii hoos u dhac baa ku socda. Inaa eegataan meeshan maaha, waa inaa hadashaan oo taan dalkeena hoos u dhac baa ku socda. Maalintuu dalka qabsaday ma halkaynu marayni iyo maanta halkaynu marayno 20 cisho iyadaan gaadhin. Bal Ilaahay baa ku dhaarshay, qiyaasa adduunyadu meel bay u socotaa. Dowladdu inay bolisigeeda caddayso weeye oo madaxweynuhu caddeeyo halkuu dalka u jahaynayo. Maaha inaad aamusnaano nidhaano 100 cishaynu sugaynaa. Waxayna aamusnaantan wax badan bay hoos inoo ridaysaa, ino digsa. Adduunkuna maanta keliya ma hadda wuu soconayaa, saacadba saacad bay kuu dhiibaysaa, dheydba dheyd buu kuu dhiibayaa. Marka wax badan oo aad faa'iidaysan lahayd. Mare imika tusaale kale. Xuutiyiinta kala dagaalanto oo danay weyn oo istiraatiijiyad kale.
Diplomatically
Marka
arrimaha u sheeg.
Marka waxa weeye inaad
Arrimahaas diplomatic u sheegtaa yaro gor waa la yaro kor ordaa arrimaha noocaas.
Maya, inaad waxyaaba may dadkeenu waxa qaleylka wax ku fahmaan. Inaad waxaad jecel yihiin inaad waxa waadax laga dhigay manu garan maayo dadkeenu wax badan haddaad kala hadasho.
Dee dadkan waa dad Dadkan meesha jooga waa dad academica. Marka waxaynu u baahannahay xataa waxa danaheena sirteena inaan meeshan cid waliba way dhegaystaa inayna ogaanin waxeena oo hadduu alla kuro laynaga og helino laynaga raalli aha oo aan dee laynala dagaalamay.
Maya inaad okay weeyaan, laakiin dee inaad calan naga keenaysaa waddanka hoos u dhac baa ku socda. Inaan milka guudkiisa dhan ma waxaan aragnaa waddankani hoos u socda. Anigu waxaan arkaa sirdoon ahaan hoos baynu soconnaa, diblomaati ahaana hoos baynu soconnaa, gudaheennina dagaal baa waddankii lagu soo qaaday, lagama hadlayo. Wasiirkeeni amniga wuxuu ku leeyahay waddanku waa nabad. What the hell, nabadda xaggay joogta? 315 technica baa Ceergaba duleedkeeda la fadhiya. Ma aha inaad realityga laga hadla. Anigu jecel realitygan ka hadla, anigu ma leexleexdaniyo qofna ma sabaaro. Waddankana innagaa leh. Waddankina haddii inayna difaacin oo aanayna sheegin waddankeenu halkuu ku jahaysan yahay, dee maxaynu nahaa? Marka anigu waxaan kusoo gabagabeynayaa, ilmaadareyaal, waxaa jira waddankeenna waxyaabo fara badan, fara badan, fara badan aanan rabin xan kale. Marka taa qodobkan kusoo gabagabeyn waxa weeye dowladda imika waxa xeerkan waa tan la marinayo, maxaa leedahaa, marka imika baarlamaanka waxaa la dhaarin marmaya dhowr iyo labaatanka la dhaarinaya maxaa leedahaa xildhibaanada cusub ee baarlamaanka cusub ee Maraykanka inay sameynayaan xeer ay doonayaan Somaliland ku aqoonsan oo ay horgeeyaan madaxweynaha Trump 20-ka bishin uu la wareegayaan ma loo dhaarinaya xilka January.
20-ka bisha ha.
Haa, 20-ka bisha. Inagu kamay wasaaraddeena arrimaha dibadda policy kamale, wafti uma guddi umay saarin. Maxaa la yidhahdaa, dadkeeni qurba joog ahaa ma dareensana. Dadkeeni wadankii joogay muhiimadda inuugu fadhiyo maba dareensaninba muhiimadda inuu leeyahay. Soomaaliya waxay ku bixinaysaa 6 milyan bay ku bixinaysaa loobiya ay karaysatay, $6 milyan bay sanadkii ku bixinaysaa. Innaga dan dareen dhan uma haynaba, waxaynu ku mashquulsanahay.
Laga yaabo NIA halka dowladda ay ku bixinayso intaasoo lacaga failure state, innaga maxaa inooga inaga I think inaga laftigeenu dee ma diyaar lihin oo koley saan maqlay inaan ina riya raac miyaa lagu mise riya ina riya raac walaashii ayaa hawshaa ka shaqaynayso, iyada laftigeedu aad u ololeynaysa.
Absolutely.
Ma laga yaabaa inaga laftigeenu dee inaynu inaba shaqaynayno oo anba faydniya waxba hay farin, inaga laftigeenu inay aynu nahay. Canaanta laftigeedu way fiicantahay dowladeena inaynu canaanano, sababtay waxaa la yidhi faraska ninka saaran jeedalka wuxuu ugu dhuftaa orodka ha kasii badiyo. Way fiicantahay inaynu xukuumadeena canaanano. Wax badan oo cadawana waynu leenahay, wax badanna inaynu dhowro, maadaama aynu isleenahay dowladdii adkayd ee tightka ahayd way tagtay iyo raggii adadka. Bal wax badanna aan waxaan ifahma wallahi billahi.
Ma horta Maya, ma horta dhegey, way fiican tahay horta wax in la dhowro, laakiin wax meel eg wax weyna shaqadu markaad waxay hayso waa inaad wax organis garaysaa oo aad wixii abaabul samaysaa, wacyigelin samaysaa. Iyagoo iminka markaad tagto Twitterka, markaad tagto maxaa la yidhahdaa tviyadooda, marka meel kasta aad tagto iyagu way i abaabulan yihiin, waa koox dhan u abaabulan. Innaga meel lagaga hadal hayo miyaad aragta? Cid ka sheekaynaysa miyaad aragta? Waxay ahayd inaan samayno isu soo baxyo waaweyn magaalooyinkeena ka
Ikaadi, ilaa dowladii hore waa lagu canaananayay dadkeenu. Waxaad moodaa hawshaa yacni eeg hadda Yacni culayska laynagu hayo waxaad moodaa inaynan fahansanayn. Waxaad moodaa imka sida Twitterka oo kale waxa la yidhi yani iyagu say uga waxa la yidhi rag waaweyn, wax wasiiraa yimaada, madax baa timaada, innaga madax timaadaa ma timaada ma jirta baa layidhi. Ma fiicantahay dowladdan laftigeeda in lagu update gareeyo oo maadaama iminka nimankan dowladdan cusub ee la doortay rag yaryar oo dhalinyaro ay u badan yihiin, ama dadka aqoon-yahanka ee reer Somaliland laftigoodu ay isxil saaraan oo yacni waxa weeye dee wadankii xil baa inaga wada saarane, ay isu xil saaraan wixii haddii bidika dee yacnihii meesha markaa aynan ku arkaynin dee ay ka muuqato jileec uu ka muuqdo, qof kastaaba uu voluntary ku shaqeeyo. Taas laftigeedu ma fiican tahay? Ku soco.
Absolutely, way fiican tahay inaan qof kasta voluntary u shaqeeyo. Qof kastaba TV-yada dadkeena maxaa leedahay way maxaa leedahay aqoon-yahanka, iyagoo aqoon-yahankooda yimaada dadkooda way update gareeyaan, meeshay shuruucdooda maraysay ay ka update gareeyaan, meeshahay doonayaan inay ka dagaalamaan bay ka update gareeyaan. Waxay sameeyaan community bay sameeyaan, qurba joogooda iyo waxay isku xidhaan iyo community. Innaga xitaa waxa jira, xitaa qurba joogeena iyo wasaaradda arrimaha dibadda iskuma xidhna, waaba different bay kala yihiin. Wasiirkeenii hore imika Kayd ayaaba ka shaqeeyey inuu isku soo dhaweeyey wasaaradda arrimaha dibadda iyo dadka qurba joogga jaaliyadaha Somaliland isku soo dhaweeyeyba. Laakiin taa waxaa kasii adag in la sameeyo guddi istaraatiijiyadeed oo xag kasta ku saabsan, hadday xag dhaqaale tahay, hadday maxaa leedahay xag siyaasadda waddanka tahay oo duulimaadka meelaha la doonayo duulimaad lagu qaado, hadday xag dhaqaale tahay oo la rabo in akoon loo sameeyo dhaqaale xooggan oo adduunkan aynu albaabada waaweyn ee adag aynu ku jabino oo adduunka meel aan loo yara karaysano. Waxyaabo fara badan baa jira. Iyagu looyara maxay sameeyeen? Iyagu waxay sameeyeen inay maxaa leedahay isku xidhaan wasaaradooda arrimaha dibadda iyo dadkoodii qurba joogaha, inay dhaqaala sameeyeen oo akoonna fureen. Innaga waxaasoo dhan way naga dhiman yihiin. Waa dhowr jeerna waan ka hadlaa. Innaga gebigeennaba zero baynu taaganahay ba. Waa hataa hal dhibic xitaa ma taagnin, zero baynu taaganahay, meel hoose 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 aynu taaganahay. Waxaynan rabnaa marka waxa weeye, anigu waxaan dhihi lahaa oo qodobkan soo jeedin waxa weeye horta
Maybe Allah inagu daacad bayno, Allah iska keen wata, bal iskaga soco.
Dee Allah iska keen wata, dee Allah iska keen wata ma noqonayso. Adduunka dagaal baa lagugula jiraa, Jabuuti baa kugula jirta, federal stateka kugu jira, dowlado waaweyn oo dana istaraatiijiyadeed lahoo aad danahoodii dee arkay inaad dhaawacaysa baa kugula jira. Adiga qudhaada maaha inaad meel iska fadhisato, Ilaahay oo Ilaahay oo tawxiid baan calan tawxiid baan ilaahuna, dee Ilaahay wuu ku arkaayo, dee calankii tawxiid kale wuu ku arkaa, laakiin dee meel layskama fadhiisto. Dee waa inaad siyaasad furfuran iyo update ahaataa, dadkaaga wacyigelin ku samaysaa, qurbajoogaaga isku xidha wasaaradda arrimaha dibadda. Aad qurbajoogaaga akoon intaad furto ku tahdaa, hadday ugu yaraato min $30 ama $10 kusoo shiro akoonadaas aan albaabada waaweyn jebinayay. Beri hore waxaan jebin lahayn. Anigu waxaan aaminsanahay siyaasadeenu waxay fadhida waa siyaasad very dangerous oo fadhida gebigeed waa daciifa oo aan ahayn.
Hadduu Alla kuu roon yahay in ay doonayaan in dekada Berbera ay xidhato oo marnaba MOU-gaasi una noqonin successful. Marka conclusively, waddanka Jabuuti inama ogola inaynu qaran noqono, in MOU-gaasi uu noqdo successful totally inama ogola. Hadduu kaysku kaa yahayna Jabuuti, hadduu Alla kuu roon, waxaynu nahay laba cadow oo is eeganaya, cid walbana u geeya, laba cadow oo is eeganaya inu nahay. Wax heshiisa oo ina dhex yaalaana qaran ahaan ma ay jirto. Intaasaan kusoo koobay, waana mahadsantihiin, igana raalli ahaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Anaa ku xigaan malaynayaa.
Aan ku xiga meel adaa anaa adaa hadle oo jar adoo hadle.
Hay hay.
Adiga miyo midowko aniyo malaa niga.
Arabsiyo kule waad iga soo horeysay, laakiin dee waad hadashaan malaya.
May, ku soco, haa, ku soco, ku soco inaadeer, ku soco inaadeer. I don't have money.
Maya, ku soco haddaad doonaysid.
Ku soco. May, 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 aan waxba kuma degdegayo inaadeer, waxba kuma degdegayo. Ku soco inaadeer.
Maya, ku soco inaadeer.
May, wallahi waan dhaartay, ku soco inaadeer.
Horta aad baan idin Haye inaadeer, mahadsantahay. Aad baan idiin salaamayaa asxaabta meesha qolka saaran dhammaantiinba, inta xaggoos inaga dhegeysanaysa iyo inta xaggiina saaranba. Dee tubagyo fara badan baa ka hadasheen, laakiin anigu laban baan rabaa inaan isdul taago, saddex qodob inaan isdul taago baan rabaa. Qodobka koowaad waxaan ku horeysiinayaa waxaan la leeyahay Chinahu iyo Somaliland halkuu ka qaniinay iyo maxaa la yidhahdaa iyo Laascaanood, dagaalkii Laascaanood ka dhacay iyo kan hadda Sanaag, weerarka Sanaag ku socda la abaabulayo, doorku ku leeyahay. Qodobka labaadna waxaan isdul taagayaa, waa ka hadlayseen dee NMU-gii iyo maxaa la Jabuuti, taana dhowr jeer baan ka hadalay.
Qodobka saddexaad aan isdul taagayna waxa weeye gudaha Somaliland gudaheeda oo aad ka hadlayseen, maxaa la yidhahdaa, dadkan dowladdan hadda jirta iyo waxyaaba fara dee waxyaaba ku xeeran. Qodobka ugu horeeya markaan ka hadalo, horta dee waa ka hadasheenoo ma rabo inaan aada ugu sii dheeraado. China waxaa socda hadda markaynu ka nimaadno, Chinuhu wuxuu inagu haystaa dhowr jeerna, waliba dowladdan hadda cusub ee imika la doortay, ayaamihii ay kursiga la wareegtay la doortay, fariin buu soo diray uu ku leeyahay waxaa u xidhiirka u jirtaan Taiwan. Qaybta ugu weyna wuxuu ka yahay, waayo waxaa socda dee loolan baa ka socda isagii Maraykanka ka dhexeeya. Maraykanku wuu ogyahay, Chinuhu wuu ogyahay Maraykanku inuu Somaliland dee dan weyn ka leeyahay, xaggan saldhigan uu Berbera saldhig military ka samaysto oo halkan uu soo guuro xagga sirdoonka iyo waxyaabo fara badan xagga dee Geeska Afrika ku saabsan, waxyaabo fara badan bay dee markaa iyo isku haystaan. Halka marka Chinuhu marka muxuu ka fakerayaa? Chinuhu wuxuu ka fakerayaa oo priority u ah, haddii Maraykan uu Somaliland soo dego, uu dowlad u aqoonsado, Taiwan dan baa ugu jirta Somaliland haddii la aqoonsado. Danta ugu jirta waxa weeye Somaliland Taiwan bay aqoonsanaysaa, oo Maraykanka dee halkan wuxuu odhanayaa Taiwan waa inaad adigu ku dhawaaqda. Marka Chinuhu wuxuu ilaalinayaa inaan Somaliland nabadaanay noqonin, iyada iyo dowladda federal state-ka. Waxaa ka mid ah dowladdan Muqdisho fadhida, waxaa ka mid ah maxaa la Jabuuti, waxaa ka mid ah Qatar oo ay is haystaan Imaaraadka Carabta, si aan dee maxaa leedahay dhaqaalahan Imaaraadka Carabta ay dekada Berbera gelin inaanay noqonin dee meel xasilooni oo leedo. Somaliland xasilooni kama jirto. Dagaalkii Laascaanood absolutely waxa weeye inagoo aan gudaheena is haysano oo aynan fahansanayn siyaasadda socota iyo bolisiga socda ayaan inagu maxaa leedahay isku jeesanay, oo siyaasadihii inaga soo horjeeday baynu inaga waxaynu gudaheennii dee ku mashquulay. Dabeetana waxay nagaga dhacay in halkaynu dagaalka ka adkayn lahayn, ka geli lahayn dagaal culus, ayaa waxaa dhacay inagii inaynu kala jajabsannahay, weli alaan kala jajabka inagu jiro. Laascaanood wixii ka dhacay way ka dhaceen. Hadda maxaa Sanaag ka socda? Sanaag waxaa ka socda in dhaqaale lagu bixinayo, weliba number one Chinuhu ka yahay, number one ayuu ka yahay Chinuhu. Waxaa maalintii dhisa raashinka la keenay laba gaadhi ayaa ku jira oo rasaasa oo ay soo dhiibeen weliba safaaradda China. Qoraalkana waa idiin soo diri doonaa, kulley dadkii aan WhatsApp ku wada hay waan usoo diri doonaa. Safaaradda federal state Soomaaliya ku leedahay China uu ka yahay ninkii uu ahaan jiray Farmaajo, maxaa leedahay, uu ahaan jiray, ii sheega, wasiirka arrimaha gudaha, arrimaha maxaa leedahay, arrimaha gudaha miyuu ahaa baan malaya, Warsangeliga ahaa. Uu qeyb ka yahay waxaan oo dhan facility waxaan oo dhan.
Iskaashiga caalamiga uu ahaa Jamaal.
Nin Jamaal waa absolutely waa Jamaal. Marka waxa weeye qayb buu ka ahaa dagaalkii Laascaanood, isaga gabadha Hodan la yidhaahdo ee safiir ku-xigeenka u ahayd Ethiopia, u ahayd, waxaa leeyahay safiir ku-xigeenka China u ahayd, qayb bay ka ahaayeen labadaasu. Waa labada haddana waxaan kuri karkarinaya meesha la yidhaahdo Ceerigaabo, rabana in waxaan kuri iyo qayb propagandadan la wado in Somaliland argagixisada ay lagu ISIS lagu sameynayo, dhakhaatiirta dhakhtarka ku yaala Ceerigaabo lagu daweynayo iyo waxyaabahan waaweyn ee socda. Inaga qudheeno xitaa anigu dhaliil usoo jeedinaya dowladda hadda dalka qabsatay oo waxyaabo fara badan fara badan fara badan oo Somaliland la doonaya in lagu dhaawaco aanay wax weli usoo jeedin, aanay ogeyn xitaa, oo wax ka hadlaya iyo wax ka sheekeynaya toona aad arkayn, oo qoladan dee nimankan G21 ay habeen walba dee soo fadhiistaan Twitterka, hadday tahay Twitterka, hadday YouTube-ka tahay, ay ka hadlayaan, ay qoraallo waaweyn qoranayaan, oo imika ay keeneen xitaa hay'ado ay ka sheekeynayaan oo leeyihiin maxaa leedahay, waa kuwan le imika maamulka yar Majertenia uu leeyahay waxaan la dagaalamaynaa ISIS baan la dagaalamaynaa, oo qoraallo laga sameynayo. Marka waxa weeye inagu waxaasoo dhan baa inagu socdaa. Dagaalkan number one buu China ka yahay. Marka dowladdeenu ama reer Somaliland ba hadan ama qurbajoog ama qolqojoog hadan, qof kastoo aqoonyahana waa inuu ka maxaa leedahaa ay is abaabulaan, loobiya karaystaan, ay la dagaalamaan, adduunyadana tusaan waxa dagaalka inagu haya inay yihiin.
Dad dalal shisheeyo ay dhaqaalahan gelinayaan. Inagu gudaheena waxaan leenahay dad reer Somaliland la dagaalamayna. War dowlado waaweyn baa dhaqaalo ku bixinaya, rasaasi bay bixinayaan, hubkii bay bixinayaan, shidaalkii bay bixinayaan. Dhaawaca ku dhaawacma Laascaanood weynaga arkin waxa loo qaadayay Muqdisho loo qaadayay. Turki baa lasii geynayay, Turki baa qayb ka ah waxaan oo dhan ku jira. Marka waxa weeye maaha dee siyaasadeennu waa inay furfurnaataa. Waxaasoo dhan inagoo arkayna iyo haddana waxaad moodaa siyaasadeennii gudaheenna iyo siyaasadeennii arrimaha dibadda oo anigu dowladdii hore dee ay dee dhinac waxay doontaba ha ahaatee haddana ay dagaalamaysay oo dee awooddeeda tusaysay oo dee ay adduunka la xidhiidhisay. Laakiin waxaad moodaa sidii doorashada aynu gallayba inay wasaaraddeennii arrimaha dibadda hoos u dhacday, ay hoos u socoto. Oo aad moodid xitaa waxaa xitaa hoos u dhacay hay'adihii sirdoonka ahaa ee ogaan jiray waxyaabaha inagu soo wajahan. Oo wax fara badan baa hoos u dhacay, waayo adduunka waxa important ah adduunka wax kasta lagu ogaada waa hay'adaha sirdoonka. Sirdoonkeenii waa la ciifiyey, 100% hoos baa loo liciifiyey. Marka tobankii weliba 20kii cisho ugu dambeeyey sirdoonkii Somaliland hoos buu la ciifay. Marka waxa weeye waxyaabahan socda waxa weeye waa kow inaad arrimahaaga dibaddu ay hadaan priority number one gudahaaga. Number one-na waxa ku ah hay'adda sirdoonku. Waxa weeye adduunka sirdoon baa kala wadaa, Maraykan iyo China iyo European maxay ku dagaalamayaan? Adduunku wuxuu ku dagaalamay imka waad aragteen Iran iyo Maraykan maxay ku dagaalamayaan? Sirdoon bay ku dagaalamayaan. Israa'iil iyo Maraykan, Iran maxay ku dagaalamayaan? Adduunka sirdoon baa lagu dagaalamaa. Qoriga aan xabadda afka lagama rido, laakiin waxa lagu dagaalamo waa xogo sirdoon. Innaga sirdoonkeenna waa la licifiyey. Somaliland waxaa liciifinaya dowlad kasta oo timaada dalkeenna. Ma fahansanin hay'adda sirdoonka muhiimadda ay leedahay. Marka waxa weeye aan anigu sheegayaa horta hay'addeena sirdoonku maaha top. Ninkii fiicnaaye Mustafa Kira Mustafa waddankan imika intii dhaweyta kor u soo kiciyey waa la bedelay. Marka waa waxa weeye qodobkaas waxaan kaga tegayaa xagga China iyo dagaalka laynagu hayo. NMU-gii iyo Jabuuti haddaanu imaado iyo Somaliland in dhexmaray Ethiopia iyo Somaliland. Horta NMU-gu waa la cancel gariyey. NMU soconaya ma jiro, waa dhammaaday kaasoo reer Somaliland oo liqa. Waxaa lambar kow ka ah inuu dhammaaday idin tusaysa. Kow, wasiirkeena arrimaha dibadda oo si cad inuugu sheegay, weliba oo idin hadalkiisa idin anigu moodin dadkeenu inaanay waxba aanay aada u fahmin. Wuxuu ku yidhi maanu arkin. Waa beentiisa weeye wasiirka. Waxaan leeyahay waa beentaa wasiir taa uuna leeyahay maan arkin xisbiga maan.
NIA su-aalaan dadka weydiiyaa. Okay.
Absolutely.
Haddii MOU-gii la kansalay, maxaad ay dowladdan cusub inoogu bedeshay? Su-aasha kale ku weydiinayaana waxa weeye, ikaadi, su-aasha kale ku weydiinayaana waxa weeye,